Way baxday, dameer bay u tagtay. Ma dama dhigi karta dameer waa lagu cunayaa? Waxay tiri, dameerow, waxaa kuu hayaabay tiri in taajkii boqortooyada ninkii uu xanuunsan yahay lagu saaraya, kaale ada xayawaanka ugu xoog weyne ugu dulqaadna badane. Qarjab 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 oo soo baxay. Wuxuu u yimi libaaxi godkaas ku jiraa, bay tiri, u gal. Godkii buu galay, labada dhagood bintu saa ugu dhegay. Saa dameerka urdi gadaal u sooyey, saa dhegihii baa u go'ay. Dameerka waxay naata waco xaasanadaabay, maxaa ii khiyaantay? Waxay tiri, iimaanka Alle kaa qaad bay tiri, taashka xagee lagaa saaraya? Anaa godka ku noqo. Godkii buu ku noqdayo, labi u kala gooyey. Hadha way tiri, warraa hilibka waxay siiri naa hilibna ma haya. Se tiri, waay madaxa isi su dhurwa libaax yaa ka imaada su maskaxda iga cunin buu yiri. Qandha ay haysaa dhow, qandhada maartay bay daawo u tahay, asku si fitamiin C baan ka helayahay. Maskaxdii iyo madaxii oo dhan bay digsiisay. Hadhow naa dawaco habaan qabto ii kan maskaxdii. Se tiri, dameer maskaxda uu leeyahay, haddii maskax leeyahay ma godku marlaas kugu soo geli lahaa. Marka Habar Jecel waxaan leeyahay, Isaaqa kale maskax miyay leeyihin? Hadday maskax leeyihiin, saddex xisbi baa maanta to halkaa gashan lahay? Ma siyaasadii baad dhinaco kale u kala wareejin lahayd? Ma yeek andooba saad habar caddaan ugu dili lahayd Muuse? Shalayna Muuse adaa saaray, maantana adaa ka tuuray. Ciro shalay adaa u diidanaa, maantana adaa saaray. Somaliland adaa shalay dhisay, maantana adaa badbaadiyey. Adaa dagaalka geliyey, adaa ka saaray. Waxaasoo dhan Habar Jeclay ahay. Habar Jecel oo dhan, wiilay gabdhay wiil, halkaan ka salaamayaa. Waa saaxiibaday, waa raggaa is hayno, siyaasad isku hayno, dhul isku hayno, wiilay abtigii nahay, xabad isku hor fadhino, laakiin waa jeclahay oo ku raaxaystaa markaa libintooda qirayo. Waayo waxaad dul istaagaya tolka Ciise Maxamuud baa dul istaagaya. Horta anigu waxaan ahay ninka keliya baraha bulshada ku jira oo aan ka xanaaqin Ciise Dulmane. Sababtu cadowgaaga cayda ka soo baxaysa waa inaad wax isaga saxdaa ee maaha qofkaas waa neceb yahay, waa caayaya maaha. Adaa waxaa lagaa rabaa inaa waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka markuu naftiisa sharfu shariif noqdaa, ummaduna ay sharaftaa. Waxaa lagu leeyahay Ciise baahane, Ciise Dulmane, Ciise jeeb yare. Waxaasoo dhan waxa weye waa dulqaadka iyo tolnimada iyo wanaagga iyo samaankan samaan sanadkii wanaagga maaha. Cismaan Maxamuud oo dhan kursi kaagama fadhiyo. Boqolaal Cismaan Maxamuud afka jeel ka mara. Ninkaa Daniya baa kursigaaga xoog ku qaatay. 57 xildhibaan uu soo qortay, ragga kula tartamay ee rabay inay masab Ciise Maxamuud ay matalaan baa horta aniga anoo Yacquub Siyaada igala yaab badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama suu isku doortaan isku dooran lahaa, ama xabadda uu rido baan aniguna ridi lahaa. Hadday dacar ka qaraar tahay, Garow waa soo artay, Garow Ilaahay way duntaa. Xamar maanta 91-kii bay duntay. Maanta Hawiyaa kursigii laga baryayaa, Hawiyahana meeshii fadhiya. Shalayna indhaha ka mirig mirigsiinayey, maantana isagii baa la baryaya. Sideeda waxa loo dagaalamay lama helo, waxa aad raadsanna heli maysid. Kursigaas Ciise Maxamed waa ka maqan yahay, ninkaa Daniyaa ka qaatay. Reerka caasimadda xunta ah bay waxay u haystaan jannadii adduunka. Hore caasimadaasu duntaa, wallahi khayrkaaga ku jiraa oo bilaahi oo tallaahi. Dib baa loo dhisayaa iyadoo taa ka weyn oo ka qurux badan. Laakiin Daarood kale isma haysaan. Ninkaa Daniya kursigiina qaatay, xataa Cismaan Maxamed isma haysaan. Ninkaas Daniya kursigiina qaatay, inaad kursigiina ka soo ceshataan Allah idinku duwo. Lagama xishoodo cadowgaaga waxa uu ku leeyahay. Ana haddii la weydiiyo caawa, Yacquub ii waran oo maxaa kuu waramaaniyo, waa naga hoos baxday. Nin hooya dhashay halma seegi waayo. Iga hoos baxday bahashu, geerkaas waa i galay, laakiin mar kaluusa i gelayn. Tolkii waxaan ku baraarujinayaa inay hadda hub gataan, inay hadda ciidanka tababartaan 2029-ka. Xataa hadduu ku fekero dhaqan xumadii haddoo kale inay meydkiisa sidii Khadaafi ay jiidaan. Ninaa shantaadu kaa reebin, niyo sharci kaama reebo. Sharaftaada adaa soo ceshan kara, qabiil kuu soo celin kara ma leh. Maanta qof hami leh oo dad isagoo hami leh raba in hamigiisa lagu garab istaaga aniga ma arag. Hami adaa leh, siyaasiyiin badan baad leedahay, dadku wax waa ka khaldamaan, waxay kaa khaldameen waa saxan kartaa, laakiin isku diyaari inaad dagaal iyo nabadba inaad kursigaa ku hesho. Isku diyaari. Indho labadaba le midna ma lihid, haddaa kuu sheegayahay, wallaahi cadiim. Wax kalaa ku mashquulsan tahay, waxyaabahaasoo dhan ka baxa, howlahaasoo dhan meel iska dhig, saa kursigaa ku helileed falankeeda gal. Deni iyo Deni muquraadiyadiisa iyo waxaan hadda walaaqay qof iyo codka iyo fiiri xisbiga Horseed dowladdu u shaqeeya, waa wasiir ina Faroo shalay reerkooda khiyaamay oo tuug ah. Kan Jabiye la dhaho Deni buu u shaqeeyaa, dhaashane Jabi baa Deni baa xildhibaan ka dhigay, kaa waa Deni. Waxa noocaas ma doorasho ma ku geli kartaa? Niyow dhiig meeshaan horimaysa, ciidamadaada sii tababaro, dagaal isku diyaari, waa dagaalamaynaa.
Ani 4-taa sano ilaa 2029-ka bil bay ii tahay, agteeda ka tahay. Intaas halkaas haddaa ka dhaqaaqo, caadaqaata caadaqaata dhalay igu yeera. Waxaa soo haray shalay inaan Dani ammaanayay, maanta Dani ka soo horjeedo. Shalay niman adeerada iyo siyaasiyiin oo aniguba aan ku jiro baa Dani dhisay, annagaa kursiga saarnay, dhaqaalo ku bixinay. Taruu tare Cismaan Xamuud buu ahaa, jallaab baan u tuurannay. Taasaan ku wadanay si siyaasadda iyadu hadday baraha bulshada tahay iyo hadday dalkii tahayba. Maaliyadda annagaa fadhinay oo dadarta fadhinay. Anugu shinni baan ahay, shinnidana meesha ugu fiican bay wax ka fadhiisataa. Anugu suuliyaasha ma fadhiisto iyo jikooyinka, aniga waxaan fadhiistaa shinnida meesha loogu talagalay. Kursiga boqortooyada mar walba jeclaa inaan fadhiisto. Waa run inaan Ciise Maxamuud ahay, waa run, waa dhiig gubiye ma aha. Anigu arji uma qoran, cid kuma dulminayo, laakiin danta Puntlandna waan aqaan, danta Daarood waa garanayaa, Soomaali waxa igala dhexeeyaan aqaanaa, waxa aan raadinayaan garanayaa. Tolkay waxaan bogaadinaya waxa weeye, iska dhaaf Yacquub shalu Dani la socday. Haadaa wasalaam. Shalay way tagtay. Siyaasaddu waxa weeye dhabarka iyo xoq aan kuu xoqee, iilis aan kuu lisee. Dani intaa ma yaqaano, waa u lisnay, nooma hambayn, u hambayn mayno. Hadduu ugu talagalay Puntland inay ka dambayna, ka yeeli mayno, wallahi ka dambayn mayso. Mindida daabkeeda isagaa haya, anuguna afkaan ku dhegaya. Saad tarahaaga iyo kursigaaga ku helileed farankeeda gal. Wixii xiteeramkaaga tartamaya oo lacag haysta ha tartamaan, qofna uma diidanin. Cabdiweli maxaa Caligaas shalay waa la ogaa inta Cumar Maxamuud hoolka la gashay, tiknikadu watay waa la ogaa. Dani maanta la dooranaya isaga ina Diyaanay ahaayeen, laba nin Cismaan Maxamuud oo isku dhegan bay ahaayeen. Maalintii sheeg Faroole la dooranayay waa la ogaa. Maanta tiyoo kale haddana meeshaan ka soo socota. Taada adkayso, iska dhaaf. Waman sharafa nafsahu, markaa naftaada sharaftaa ummadda ku sharfaysa. Haddaadan naftaada sharaf u ahayn, qofku sharfaya ma jirto. Tolkayow, idala hadlay, hadduu hadal wax tarayo garaadku waa idala hadlay. Saa kursigaa ku helilay sida nimankaa Garxajis. Garxajis meequu jabay? 13 sano maraya, waxbuu ka bartay. Maanta waa madaxweynihii Somaliland wey. Maanta guulaysato baa kii ku dhaliilaya xataa kuu baahan yahay. Waa guulaysanaysaye, guushaada inay guuldarada lafkeeda guul ah, guuldarada aqbal, markaasaa guushu kuu imaanaysa. Waxbaa haddii lagu dhaho Ciise dulmanaa tahay, Ciise jab yaraa tahay, waa ahay intaba kuwaasaa beri madaxa noqon doontaa. Laakiin saa madax ku noqon lahayd wadadeeda hadda ma haysida, wadadeeda si toosa u qaad. Hami waa kugu jira, waa oga. Xishoodka iska daa, iska daa cabsida tambaas caasimadan oo cabsanayso. Eyga aygu dhalay Dani ah intaa inaa ka goysaan isku daya. YouTube-ka iga daawanaysa, subscribe saar, like muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata, commentiga soo badiya, luuqyada isugu tuura. Assalaamu calaykum.